Freedom waa peaceful. I really love it. Yani I feel like inaan, ma aragtaa, u baahnaa inaan wax sidaan oo kale keligii anoo iska socdo, lagu ilaalinaynin, lagu daba cararaynin, intee u socotaa lagu dhehaynin, inaan dareemo inaan u baahnaayo moodaa, ma fahanta? This looks so nice. Kaliya iska dhex lugeynayo meesha aad deganaa. Haa, qof ibni aadan mala socdo, but I need it inaan saan u wareego aa iskaga baahnaa, ma fahanta? Ya walaa qof ma ila socdo, wallaahi oo bilaata. Maxaa qof ila soconaya? Aniga Ethiopian baan ahaa mase Eritrean baan ahay? This looks so nice. Wallahi, seriously. Kaliya iska lugeynaya. I really like it, Cabudwaaq, because of hello. Iska war cidaha diriska. Gabdho meesha joogaan ark. Haye, iska waran, see tihiin? Se ugu lumaa meesha? Ma lumaayo because of meesha aad deganaa dhinacaas waaye.
Xaafadaha marka xagga u dheerti.
Inaan soo barbartaa rabno meelaha inaan soo fiirfiirin karo. Ya ma ogi wallahi, inaan baxna waa macquul, haddii ay mataqaanaa ay noqotona waa joogaa, but I'm not sure. Hadda intaan soo kacayba meelaha bay fiirin, fahant? Dadka dhan way hururdaan, dadka ila socdoo dhan. Marka xasla iska soo warwareeg magaalada. Araggeena waa isku abshir. Waa mahadsantihiin. Marka saaxiib yeelo, horta waa khadka, waa maasha Allah sida u shaqeynaya 100%. Maxay leedihiin? Warkiina keena, warkiina keena. Meeshaan rabaa inaan iska warwareego, sababtoo ah waxaa u malaysaa, mataqaanaa, meeshaan yacni waxaad dareemaysaa leyr caafimaad, ma fahamta? It means markii hore meel hadda nafis nafis ah oo waxaa jooga, maasha Allah, ama lumaale, laakiin inaan warwareegana waan rabaa, inaan lumana waa ka cabsanaya, laakiin I don't think so, I don't think so inaan lumaayo. Laakiin dhinacaan haddaa ka baxo, waxaa laga yaabaa inaan xaafado badan sii dhex galo. Hadda saa tilmaamtay saan igu saxnaato. Oh, dhinacaana ka baxa. Haa, warkiina keena, warkiina keena. Maxaa haysii, guys? Hello, all of you. Maxay leedihiin? Warkiina keena. Meeshana kaliya iska wareegaya, ani ciyaala isla socson. Ah, this looks so nice, very nice. Shimbiro shimbiro iyo waxaas ay yaryarayaan. Derbi derbi meeshaan iska fadhiisanaya and then yaa lagu xadan, macnaha aniga ma alaabba ah meel taalo. Gabadheeda sidaa faanta kam Kenya, Kenya ma raba iga daa. Dhulkaaga joogtaa, qofna un baan waa runtaa, qofna un baan waxaan ku falaa dad. Wiilkana maanta dhan is sawira yariiska ah. Magacaa? Cabdiraxmaan. Farxaan. Adina? Muxdiin. Adina? Cabdiqani. Barasho wanaagsan. Adina waa maastaya Farxaan. Thank you so much. Waxaa rabaa inaan soo socdo, fahamtay, wareego, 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 wareego. Guwaliba caana iyo wiil, guwaliba caana iyo wiil, guulahaan ka barinaye sida garo gacaladahay, sida garo gacalada.
صباح الخير everyone. I am in Cabudwaaq. Keligay baa meeshan iska socdaa peacefully, respectfully. Meeshan waxaad dareemaysaa problemka oo dhan, mataqaanaa, problemka magaalada kaas oo qabto oo dhan inuu kaaga baxayo umaleysa. Yacni it feels nice. Waa qabow, waa dhul degan, iska aamusan, nabdoon, qurux badan, cidla ah, buuq dhan aanan ka jirin. Aniga by the way buuqa ma jeclin, fahanta, because of markayga horeba. Wacalaykum salaam. Habar yar, see tahay? Ma fiican tahay? Maasha Allah. Maamadaas ilaa bas. Marka maamada ceeb waa laguma aadinayo. It's not nice inaad ku aadiso qof weyn oo ku salaamayo. Meeshaas wanaa kaa qaaqa dhowe. Marka maxaa lahaa, ii sheeg, muxuu ahaa bahalkii? Marka waxaa u baahnaa inaa u baahnaya moodaa meel oo maaragta sidaan oo kale u degan oo problem ka jirin inaa imaado. Marka oo anigana alone aan ahaado, cidlo, yacni keligay, si xorriyad leh inaan dareemo. De xaafado meeshaan dhex maraya ma aqaan, laakiin xaafadahan tilmaamta kore leh bis inaa meesha ka imaado, xagga hoteelka meeshaas le inaa bahalgaree mooyaane meesha ka imaado. Laakiin hadda meesha joogo ma aqaani xaafadaha. Inta xaafad kale jirta, inta xaafad kale jirta, xaafadahaas oo dhex kale meeshaan fiiri ma jeedin. Dadkaas talo lifeka inaa ku jira may iga daawan wayaan, ma aqaan. Dadaa meesha taagtaagan. Marka mar allaala marka meeshaan hadda waa dhex bartan xaafado, waa ma jeedin. Gabadha meesha iska qaylin soo jeedaa karsaal ruug waxay leedahay deexda meesha isagoo tagaya. Salaamu calaykum. It looks good, mashallah. Yeah, it looks good. Very good looking, mashallah. Cabudwaaq is beautiful, wallah, mashallah. Look at this, hadda meesha u socday. Xaafadaan ma arkaysaa? Soo maha ninaa ka arki jira meeshaan magaceed xaafadan magaceed Horseed maa lahaa? Horseed miya? Taakuul, Taakuul waayaa la yidhi. Xaafadiina magaceeda ma taqaanin ya? Oh, jecelo, sug sug, jecelo aan soo qabtay. So inaa keligay socdo soo uma jeed? Inaa keligay socdo soo uma jeed? Wiilka yariis.
Ama daroon korkaa waardiinaysaa.
No, wallahi qof maba ogabe inaan soo baxaybo meesha hotelka adegnaa inaan kasoo baxa qof og ma leh.
Wallaahi xaafadda.
Yeah, it looks nice. Where's Anisa? Anisa way hurdoosaa. Wiilkan fiiri. Maxaa leedihiin? Ka warrama Caabud Waaq.
Cawda maasha Allah waaye. Waa magaaladaadii waad ku lugeyn kartaa.
Waa mahadsantihiin. Waa ka hela wallahi, maasha Allah.
Ya.
It looks nice. Meel maasha Allah.
Magaalo iska amni ah, meesha waxtaa mari kartaa. Dhibaataa kama jirto.
100%, maasha Allah. Waaba sida arkaba hadda.
Laakiin nin buuran baa u egtaa markaa shaashadaha joogto.
Hadda laakiin caata ay soo.
Wiil yariisoo caataha.
Nin da' weyn baan u ekaa miyaa markaa kale?
Haa, aad iyo aad. Oo aad u cad, laakiin ma cadid hadda caadi.
Mana caadi soo maaha?
Maya.
Imagine, dadka been bay iga sheegaan.
Daaqayga.
Habaar bay qabaan ummadan. Waa mahadsan tahay. Waxay tiri nin buur horta mugta aniga normally Marka dadka ila kulmaan waxay yiraahdaan, waxyaaba ay yiraahdaan waxaa waaye nin aad u dheer intaa la egaa lagu malaya, laakiin qof normal ata. Yes, number one. Number two, waxay yiraahdaan nin weyn oo maaragtaa oday ah baa lagu moodaa, laakiin I'm very young. Mana yaride, I'm 28, laakiin at least haddii da'deeda marka life la ii arkaayo inaan ka yaraha mooye kama weyne. Waxay kaloo yiraahdaan, maxaa lahaa, nin aad u cad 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 oo waxaa lagu moodaa oo bulcada, haddana de qof maarin baan iska normal. Dadku marka surprise bay ku noqdaan. But the only thing waan ku farxaa, waxay yidhaahdaan, "You're more handsome markii life lagu arkaa." Adduunkan I don't like being ugly, I don't like. So marka kaasoo i farxad gelisa. Warnin sug aan jecel jeceelo soo qabtee. War jeceelo, waa ku salaamay. What the hell, qofka soo qabtay.
Welcome.
Waa mahadsantahay gabadh, waa mahadsantahay. Ilaahay see tahay?
Walaalkay, waa kaa qaaday.
Warkiisii jeceelow.
Waa fiicanay, sug sug, qolkan kuu toosinay.
Ha, itos itos, waxay saamo ad.
Ah, sug aan kuu toosiye saana. Okay eeno.
Meeshaan fiiraade.
Xagee joogtaa maanta?
Caabud waa ka dhex wareegoyaa bisinko.
Oo adoo qofna kula soconin?
Walaa qof ilma socda, wiilka iriska oo hoteelka jooga kolba intuu si arkay oo lumin ma isdhaafiyaa aqaan wiilkan haddii soo daba arag, wiilkan iga soo daba carar xaafadaha waxaa u wareegaya. Meeshaan aan tustusina, fiiraade. Look at this, meeshaan aan wareegaya, ma fahamta?
Waa markii ugu horreysay dayaxu keligiis wareegaya aan arko.
Xaafadaha dhan tag Aan tusi anagoo u dhalna xataa weligeen maana arag.
Ya. Meesha taa ciyaalka agoonta meeshaan may dhigtaan? For free may ku dhigtaan marka? Ha, waxba lacag lagama qaado. Maasha Allah, Soomaaliya ma ka jirto meel saase? Yani Xamarba kama jirto, Muqdisho oo caasimadda ahayd. Marka magacan waxaa loogu magac daray Taakulo miya? Wow, this is actually nice. Guryo yar yar oo villooyin ah, Villa Germany bay dadku yiraahdeen oo maleyna, oo qurqurux badanaa meeshan ka buuxaan. Guryooyinka waxay u badan yihiin, waxaa laga yaabaa sababta ay caasimadda looga dhisi waaye, laakiin oo Xamar looga dhisi waaye. Laakiin guryaha waxaan ku arkay Hargeysana waa ku arkay, Garowgana waa ku arkay, hadda Cabud
Shirkadaa dhisteena u malaynano.
Waa ku arkay guryaha noocan u dhisan. Waa fiir ade, it looks nice. Fiir ade, way qurqurux badan yihiin.
Meesha laakiin baaxad weynaa oo dhulka uu ku fadhiyo.
Dhulka marka uu weyn yahay oo baaxadiisa ay weyn tahay baa guryaha villooyin mataqaanaa, qof walbaba goob villa intuu ka dhex dhisto oo si qurux badan oo well nice, well design intuu u samaysto, uu haddana wuxuu ka dhex beeraa dhir qurux badan. Markaasaa qofka marka guriga saa loo arkaa wuxuu noqon. Hadda look at this, meeshaan quraca ku yaal guriga waa kaasaa. Kan hadda eeg meesha ku yaal, fiiri. Day. Saan designkan waa meesha waxaa la yidhi agoontaa lagu caawiyaa. Meel weyn oo waxaa waaye oo garoon camal waa umalaynaya. Kolba garoon way leedahay, dugsi inay tahay iyo iskuul wax lagu bartay inay tahay umalaynaa.
Baakoor baa wadataa mise anaa ku malaya?
Ha. Waxaa xaqiijinaya inuu dayaxta nolosha saa u dhex wareegayo. Well, khayr, see tahay? Iska waran? Maasha Allah.
والله fiicanta magaalada, maasha Allah.
Aad u fiican tahay magaalada, shaki maa ka qabta?
Ma shaki ma qabin.
Ha.
Laakiin waxaa xaqiijinaysaa oo cilmi qof kugu soo ordeen.
Ha, problem ma jiro, wareer ma jiro. Magaalada magaalo qurux badan waa, degan, nadiif ah. Aanan problem ma aragtaa hadda aniga ma arko. Jaceylkayga kusoo degta mislehayna waa soo deganaya mataqaanaa hoteelka inta kasoo baxdaa ilaa xaafad intaa la egaa soo lugeynaya, ma aragtaa, isma lahayn.
Xaafadda magaalada ugu weyn waa xaafadda horse dhex taagan.
Ah, okay. Yani kuma fikerayna, I was not expected. Laakiin waa maagay, marka waa maagay waa sameeyeen aan mataqaanaa, maasha Allah. Waana meel maasha Allah very nice. Inta hadda arkoy dadkana maaragta dad aad u degan oo loyal waa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay Caabud waa ka guuleysto.
Guuleyso.
Iska siisaan. Thank you so much.
Aniga magaalada inaa imaado waay marka hadday saas tahay.
Wallahi Caabud waa, you never know. Aniga meeshan been kuma sheegayay. Horta weligay Galmudug ma imaanin. It's my first time ever aan Galmudug lug soo saaro. Laakiin markii ugu horeysa aan imaado waxaa waaye meeshan aan kasoo degtay Caabud Waaq. Waxaanan hadda rabaa, ma aragta, weliba waqtigaa zaa'id iigu yar, ma fahantaa, oo shaqooyin fara badan fara badan fara badan ay igu ii yaalaan, sababtoo ah another missions oo business aan rabaa inaan fuliyo. Marka deg deg bay igu tahay inaan noqdo, qasab igu tahay, ma qaadan karo maalin. Marka laakiin waxaan usoo noqon doonaa anoo at least week ama 10 maalmood haysto.
Waxaaba go'aansadaba inaan marka hore meeshan shan mar, lix mar oo kaleenta inaan inta imaado aan mataqaanaa ku baashaalo, kadib xitaa aan Galmudugta kale mataqaanaa aan aado, maadaama mataqaanaa ay reer Caabudwaaq noqdeen dadkii ugu horreeyay oo Galmudug igu casuumay. Waxay mataqaanaa anigana iga muteysteen inaan at least 7 to 8 times inaan inta kusoo noqdo aan horta Caabudwaaq ka dhergo.
Kabacdi aa ka tagtid.
Haddii Ilaah yidhahdo, kadib aan Galmudugta kale markaa soo fiiriyo. Marka waxaa dad gob iyo nasab. Waa kana meeshan meesha saa ay doonta ilaa xagga kasoo bilaabanaysa markaas meesha garoonka corona leedahay. Meesha waxaa la yidhi magaceed Taakulo, Taakulo la meesha agoonta waxaa la yidhi si free wax loogu baraa, mataqaanaa waxay cabaan, waxay cunaan, banoonigooda, mataqaanaa baashaalkooda, waxbarashadooda, waxooda dhan meeshana lagu sameeyaa. Kadibna wax walba free iskaga nool yihiin aa la yidhi dadka agoon Caruurta agoonta.
Oo dadaa bixiyaba.
I think dowladda bixisa, soo ma? Okay, dadka oo Maraykan iyo jiraan ka ah yaa meesha inta dhiseen mataqaana.